Maanta waxaan isla eegaynaa shaqooyinka ugu fudud adduunka ee qof uu qabto ama uu ka shaqeeyo. Shaqada koowaad aan isla fiirino. Hadda gabadhan oo kale waxay ka shaqeydaa kartoomadaas bas ayay toostoosidaa. Shaqada labaad, hadda ninkan shaqadiisu waxay tahay inuu mashiinkaas bas pressure saaro. Waa uba seexdaba already hadda. Shaqada saddexaad, hadda nimankan oo kale waxay ka shaqeynayaan waxaas waa cusbo, wadooyinka baraf ku yaalla ayay cusbo ku shubayaan, laakiin waa shaqo iska adag. Shaqada afraad, hadda rootigan bas ayaa meeshaas la saaray, bulushkaas basaa la rabaa inuu hoos maro. Shaqo saas u dhib badan maahan. Shaqada shanaad, dadkaas iska taagtaagan oo dhan bas keegaas basay fiirfiirinayaan, nuuca uu yahay, meeshuu mari doono, kalarkiisa basay fiirinayaan. Shaqada lixaad, shaqadan inta la qabanayo, inta la cunayo, inta la cunayaa badan. Alaabtaas khudaartaas basaa la rabaa in dubka laga qaado. Shaqada toddobaad, ninkan meeshaan uu iska fadhiyaa, taleefankiisaas buu iska isticmaalayaa, baashaas bas buu fiirinayaa inay samaysantay iyo in kale. Adiga haddana daawanaya, shaqooyinkan mid ka mid a ka shaqeey haddii lagu dhihi lahaa, maxaad ka shaqayn lahayd? Fideogeena maantana intaas ayuu ku egyahay. Fideoyo kale aan soo sameyna haddaad jeclaa lahayd noo soo qor.